إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat ilaa 640 ayaa hadda ku jira. Dhegeysta walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa su-aalihiinii qolka, khaasatan Banaatulmuxsinaat. Soo dhawaada walaalaha publica nagala socda qolka Diinteenu ama pageka Diinteenu waa Nasteexo. Soo dhamaada dhammaantiooda, share gareeya, su-aalahana ka wada faa'iideysta insha Allah. Maanta waa maalintii aan su-aalaha ka jawaabi jiray wixii kasoo aroora publica iyo qolka Banaatulmuxsinaat. Pageka Diinteenu waa Naseexo, su-aalaha maalinta Sabtida ayaa wixii su-aal iyagu ay soo weydiiyaan laga jawaabi doonaa. Doctor Cismaan baana ka jawaabi doonaa insha Allah, idinka Ilaahay. Su-aasha ugu horeysa maanta, ilaa waxaan halkan ku haynaa ilaa 11 su-aalood insha Allah. Su-aasha koowaad waxay leedahay: aniga oo aan daahir ahayn, caruurta qur-aanka ma u akhri karaa? Hooyo hooyooyinka ka mid ah, hooyo hooyooyinka ka mid ah, Ilaahay ha barakeeyo, hooyooyinka qur-aanka yaqaana ayaa waxay leedahay mararka qaarkood ama xayd bay leedahay ama nifaas, caruurteediina qur-aankii inay gurigii ka diyaarisaa bay rabtaa oo malcaamadii iyagoo qur-aankii garanaya ay aadaan. Marka waxay leedahay: qur-aanka ma usii akhri karaa caruurta aniga oo aan maaragtay daahir ahayn oo ama xayd ama nifaas yacnihii qaba? Masaladaas horena waynuga jawaabnay insha Allah, waana masalo cumuumulbalwa, waxyaabaha maanta dadku aada iyo aada ugu baahan yahay ee maalin walba maarata culimada la weydiiyo ayay ka mid tahay. Asalkeeda masaladan waa masalo khilaafiye ah. Jumhuurulfuqahaa masaladaas iyagoo uga qiyaas qaadanaya jinaabada, horta aslan waynu akhriyi doonaa wax nas ah oo ama qur'aan ah ama axaadiis saxiix ah oo ku soo aroortay gabadha xaydka qabta ama nifaaska qabta inaanay qur'aanka akhriin. Masxafka in la taabto iyo qur'aanka qiraa'adiis waa kala laba. In masxafka gabadh xaydli ay taabato ama gabadh, maxaan ku dhahdaa, qof dumara oo nifaas qabta waa su-aal kale, waynu ka jawaabi doonaa. Kaas masxaf baa la yidhahdaa, waa kitaabka jaamica ah. Amaa qur-aanka inay akhrido, haddii ay ka akhriyayso computer ama mobil ka akhriyayso ama xifdigeeda ka akhriyayso ama kitaab qur-aan oo inta loo kala furay, qofka loo kala furay ay ka akhriyayso, wax nas ah oo qur'aan iyo axaadiis ku soo arooray oo xaaraantimaynayo u diidaya horta laguma hayo diinteenna. Waa qodob. Waxaa la hayaa oo qura xadiis sanadkiisa culimmada isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay oo Abi Daa-uud uu soo saaray min xadiisi Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alay wasalam, in nabiga laga wariyey, qaala inuu yidhi maaragtay: laa taqra'u alxaa'ida, qofka dumarkee xaydka qabta ma akhriyayso qur'aan, walaljunuba, junubkii ma akhriyaya, shay-an shay oo min alqur'aan. Xadiiskaasna biitifaaqi alculamaa waa xadiis daciifa oo aan xujo yacnihii loo daliishan. Waa qodob. Maadaama masaladu sidaa tahay, culimada jumhuurulculamaa ee masaladan ku camal falay waxay u daliishadaan oo ay yacni ka qiyaas qaateen qofka jinaabada qaba. Waxay dhahdeen qofka jinaabada qaba maadaama aan qur'aanka loo ogolayn inuu akhriyo, gabadha xaydka qabta iyo gabadha nifaaska qabtana aynuga qiyaas qaadano. Laakiin culimada muxaqiqiinta ahlulxadiiska waxay dhahdeen labadan qof shaqayskuma leh. Qofka jinaabada qabaa markuu iminka jinaaboobo, intuu musqusha galo ayuu qubaysanaya. Lidaalika isagu yani maaratay cilladiisu waa sida weysada oo kale oo yani cillo ma qabo. Laakiin gabadh muslimada oo xaydkii hadduu doono 15 maalmood ku oolaayo iyo gabadh muslimada oo hadduu doono nifaaskii 40 maalmood ku oolaayo, Wax daliila inay qur-aankii akhrisato na aan loo haynin, inaynu gabadh qof jinaabo qaba la aadnaa, waxay leeyihiin laba masalo oo isu dhigma maaha. Masalada saddexaad, rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, Caaisha xajatulwidaac oo nebigu 85 sano oo qura uu sii noolaa markuu xajay, Caaisha markay la timi Maka ayay yacni xayday, iyadoo ooyeysay rasuulka u timi sala allahu caleyhi wasalam. Markaasaa wuxuu yihi maaratay maaratay annafisti, miyaad nifaa, ma xaydkii baa kaa yimi? Qaalat haa. Ha ooyin buu ihi Caashaay. Caasha gabar yar bay ahayd oo diin jecel, 17 jir bay markaa ahayd. Ina haadaa shay maaratay waa shay kataba allahu calaa banaati aadam, shay Ilaahay gabdhaha Aadam ku qoray ee ifcalii, waxaad samaysaa maa yafcalu alxaaj, ninka xaajigaa ama qofka xaajigaa wax allaala wuxuu samaynayo samee, hayra anlaa taduufi bilbeyt, wuxuun baanad kuu ogolayn inaad Kacbada dawaafto iyo dee inay salaad tukato, xataa iyo maxaan ku dhaha maaratay xataa iyo maaratay tadhuri, ilaa aad daahir noqoto. Lidaalika waxay dhahdeen xadiiskaas isaga ah rasuulku moo odhan qur-aanka ah akhriin, rasuulku wuxuu diiday inaanay Kacbada dawaafin, meelo kalena maaratay inaanay salaada tukan. Waa kow. Marka haddii qur'aanku uu xaaraan ka yahay, rasuulku wuu sheegi lahaa bay dhahen sal ly slam. Weliba marka la leeyahay samee wax kasta oo xaajigu samaynayo, saxaabadu waxa ugu badan markay xajka samaynayaan ee ama ay Safiya Marwo samaynayaan ama maqaam Ibraahimka yani maaratay ama Carafo joogaan ama Mino joogaan ama Mustalafo joogaan, xujaajtu waxa ugu badan ay sameynayaan waxaaba ka mid ah inay qur-aan akhristaan, inay qur-aanka akhriyaan waxay maaratay xifdisan yihiin. Lidaalika maadaama xajka gudihiisii xataa qur-aanka lagu akhristo oo cibaadaadka markuu qofku xajayo Ilaahay loogu dhawaade uu yahay dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahayna uu qur-aanku ugu sarreeyo, qur-aankiioo saxaabadii akhriyaysana rasuulku si caama u yidhi Caaisha: ifcali maa yafcalu lxaaj, xaajigu wuxuu samaynaya o dhan samee, oo wuxuu samaynaya ay ka mid tahay dikrigii iyo qur-aankii la akhriyayay. Yacni daliilkaa caamka ahi weliba wuxuu usii banaynayaa, maadaama aan daliil khaasa oo ku soo arooray gabadha xaydka qabta ama nifaaska qabta inay qur-aanka akhrido aan lahaynin, masaladaas raajixeedu waxa weeye, wallahu aclam, inay bannaan tahay hooyadaa doonaysa qur-aanka in ay carruurteeda usii akhrido, inay korka ka akhrin karto ama combyuter ka akhrin karto ama imtixaan u akhri karto ama jaamacad geli karto ama maxaan ku dhahdaa maaratay qur-aanka adkaarta ahee matalan habeenkii lagu seexdo, hadday aayad kursidii tahay iyo maaratay aamana rasuul hadday tahay iyo hadday suuratu maxaan ku dhaha tabaarak tahay iyo qur-aankaana isaga gebi ahaanba layskuma haystaba wixii adkaara iyada inay maratay akhrisan karaan. Marka masalada raajixeed waxa weeye hooyadaasi inay qur-aanka carruurteeda usii akhri karto, laakiin bishardi waxa weeye masxafka ma taaban karto, masxafka ma taaban karto, leanna masxafka isaga yacnihi waa kalaamkii Ilaahay. Qofkuna marka aanu daahir ahayn masxafka Ilaahay inuu taabto maaha. Xadiis Camr ibnu Xasam uu soo saaray oo maaratay culimadu ay soo dhaweeyeen sanadkiisa iyo cumuumiyaadka qur-aanka ba waxaa loo daliishaday masxafka qof ama jinaabo qaba ama maxaan ku dhahdaa xayd qaba ama nifaas qaba inaanu masxafka taaban. Laakiin wixii aan masxafka ahayn ee ashyaada kale ah ama kutubta tafaasiirtee kale ama maaratay aalaadka kombyuutarada ama mobilada, waxaasoo dhan qur-aankii maaratay way ka akrin kartaa, carruurteediina way caawin kartaa, dhibaatana kuma sugna. Masaladaasi waa masalada koowaad, waa inay caddahay. Masalada labaad ee maaratay gabdhaha banatulmuxsinaadna soo weydiiyan waxa weeye, waxay leedahay ninkay qaba odaygayga ah carruurta qur-aanka markay akhrisanayaan masxafka wuxuu u diidaa haddaanay weyse qabin inaanay taaban. Marka waayahay, maya, masaladaa waxaa ka horreeya masale kalea ka horeysa. Qof dumaraa waxay leedahay nin baa i qaba, yacni oday baan leeyahay ama zawj baan leeyahay, zawjkaa i qabaa gabar buu dhalay, gabarteedana nin kalaa sii qaba. Ninka gabartaa qabaa may yahay maxram? Waxay tiri anigu waxaan leeyahay zawj ama nin, Ninkaygu carruur buu dhalay. Carruurtaa waxaa ka mid ah gabar aan aayo u ahay. Gabartan marka aayadoo ahay nin baa qaba. Ninka gabarta aayada aanu ahay qabaa aniga maxram may yahay? Yacnii waxay ka wadaa ninkeedu carruurtuu dhalay iyada maxram bay u yihiin hadday rag yihiin oo aayo tahay. Ilay mar hadduu aabbahood guursaday una galmooday, carruurtii islaantii aabbahood uu guursaday ee guur xalaala uu maaratay uu caqdi ku guntay, ama haw galmoodo ama yuu galmoone, waxa weeyaan waxay u yihiin maxram bay u yihiin oo hooyada oo kale weeye aayada. Waayahay, haddaba gabdhaha ay aayada ruma u tahay ragga qabaa iyada maxram u yihiin? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye waa maya. Arrintaa jawaabteedu waxa weeye waa maya. Maxaarimtana asalkeedaba waxaa lagu soo koobaa ilaa 18 qof. Haddaydin doono markaan darsiga akhriyo ayay idinku celceshan, laakiin inaa fahantaanun baa muhiima. Maxaarimtu toddoba waxay ka yimaadaan xagga nasabka, toddobana waxay ka yimaadaan xagga naaska, afarna waxay ka yimaadaan xagga xididnimada, musaaharada. Qolyihiina ku jira diinteenu waa naseexo, walaalayaal, dhammaan shaargaraya si ardadu dersiga maaratay aada ula socdaan oo maaratay idina khayrka u faafisaan. Dhammaantiin shaargaraya, walaalayaal. Aan ku celiyo: toddoba xagga nasabka ah iyo toddoba xagga naaska ah iyo afar asal oo xagga xididnimada ah, 18-kaa weeye asalkeeduba dadka qofka dumara maxramka u noqon kara ee aanay ka xijaabanaynin. Waa kow. Toddobada nasabkaa haddaynu bilowno, waxa weeyaan toddobada qof ee nasabka ah, aabbaheed gabadha maxram buu yahay, kow. Aabbaheed waxaa la mid a isna oo toddobada ka mid a awoyadeedii, aabaheed hadday nool yihiin, ila waa aabaheeduni, waa ciddii dhashay. Marka aabaheed aabaheedoo dhalay, ama aabaheedii koowaad ha noqdo ama aabahii labaad ama kii saddexaad ama kii shanaad. Waxaa la dhahdaa Nabiyullaahi Aadam hadduu maanta noolaan lahaa, carruurta adduunka joogta naagu guursado kama heleen, ilaa carruurtaba Aadam baa dhalay, caddaan iyo madow iyo Eeshiyaan iyo Afrikaan. Nabiyullaahi Aadan waxaa maanta caalamka jooga 7da bilyan ee 3 bilyan iyo bar ay dumar yihiin, Nebi Aadan muu heleen wuxuu ka guursado, ila isagaa wada dhalay. Marka aabaheed maxaynu ujeednaa? Waxaynu ujeednaa aabaheedii dhalay iyo aabbayaashii ka sarreeyey awow ahaa, kow, maxram bay u yihiin. Wal ibnu, ilmaha iyadu dhashay iyo kuu sii dhalay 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 dhalay, wax allaala wixii iyadu ay dhashay, ama ayeeye shanaad ha ahaato ama yacni ayeeye koowaad ha ahaato ama iyaduba ha dhashee, wixii iyada dhiiggeeda ka soo jeeday ay dhashay ee raga, kaasna maxram buu yahay. Waa laba. Qodobka saddexaad, walaalkeed oo isku hooyo yihiin ama isku aabba yihiin ama isku hooye isku aabba yihiin, iyo inankay eddadaw tahay iyo kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, ila waa akhe, kaasna wuxuu yahay maxram. Waa saddex. Kaafraad waa adeerka, weliba adeerkii aabbaha ay walaalo ahaayeen, aabbaha adeerkay walaalo ahaayeen, waa kow. Waxaa la mid a awowyada, wixii awowyada ay walaal yihiin oo dhan. Haddaba lu fiirso, maya, ka daa awowyadaas, yani waa ku iyada dhalay un, ka daa. Adeerkeed ruma, adeerkeediidu isagu waa go-an yahi. Adeerkeedoo aabaheed ay walaala yihiin, ama xagga aabbay ka walaal yihiin ama xagga hooye, ila nasabkii baynu ku jiraaye, isagu yani xagga sarna uma tarmo, xagga hoosena uma tarmo. Waa afar, waa cam. Ka shanaad waxa weeye waa ibnul akha, waynu tirinay already. Walaalku wiilku dhalay iyo kuu sii dhalay ee eedada dadkay eedooyinka u tahay iyana maxram bay u yihiin. Waa shan. Wa ibnul ukht, waayahay, iyada walaasheed, ibnul ukht, iyada walaasheed ilmahay dhashay oo ay habaryarka u tahay, oo ay habaryarka u tahay, isagana waxa weyaan ila habaryar ba u tahay, maxram buu yahay. Waayahay, waa lix. Abtigeed oy hooyadeed walaala yihiin iyana maxram buu yahay.
Haaulaai sabcatu lmaxaarim binnasab, toddobadaasi waxa weeye waa toddoba xagga nasabkay ka walaaloobeen, waa kow. Waxaa hadhay toddobada xagga ridaaca ama naaska. Toddobadaa toddobadeedii weeye. Haddii qofka dumara naaska reer nuujiyeen, reerkii naaskaa nuujiyey, aabbihii caanaha lahaa, caanaha hooyada ay nuugtay, aabbihii islaantaa caanaha ka keenay ee dee qabay, wuxuu yahay maxram, waa raggii kow. Marka aabbaha aabihii aabihii ilaa awyadiina waxay yihiin maxram, waa aabiyum, waa kow. Wa ibnuhaa min alradaaca, ilmaheeda iyadu ilmahay nuujiso ee ajnabiga ahee laakiin naaskeeda shan jeer jaqay, maxram buu noqonaya, waa wiilkeedii radaacada, waa laba. Wa akhaaha min alradaac, walaalkeed oy naaska ka walaaloobeen, islaantii naaska nuujisay wiilka ay dhashay iyo kuu sii dhalay eedada u tahay, waynu arki doonaaye, wuxuu yahay nas, wuxuu yahay maxaa la dhahdaa, wuxuu yahay maratay maxram, waa kow. Camihaa min alradaaca, odayga caanahan le odaygii walaalaa yihiina adeerka u ah xagga naaska, isagana wuxuu yahay maxram buu gabadhuu yahay. Khaaluhaa min alradaaca, islaanta caanaha nuujisay odaygay walaalaa yihiina gabadha abtiga u ahna maxram buu yahay. Ibnu akhiiha, wiilka ay naaska ku walaaloobeen wiilka uu sii dhalayna wuxuu yahay maxram buu yahay xagga ridaaca, waa kow. Ibnu ukhtiha, gabarta ay naaska ku walaaloobeen ee hooyada naaska inantan siisay ay dhashay, wiilka ay dhashay ee habaryarkan xagga naaska uga tahayna maxram buu yahay. Taasina waa toddobada xagga maxramka, yani maaratay naaska ah. Waa toddobadii xagga nasabkunbaa waxaa ka ratima toddoba naaska ah, waa isku mid, waa 14. Waxaa yimi xagga xididnimada. Xagga xididnimada ayaa timi. Xididnimada ama musaaharada waxaa loo yaqaano abu zawji lmar'a. Ninka koowaad waxa weeye abu zawji lmar'a, zawjka ku qaba, qof kastoo dumara zawjka qaba, odayga dhalay ee soddonka kuu ah maxram buu kuu yahay, kuma geyo. Ibnu zawji lmar'a, zawjka ku qaba hadduu caruur inama dhalay oo adiga aanu kaa dhalin dubarayow kale ka dhalay, dubarayow kale hadduu ka dhalay, kaasna wuxuu u yahay yani xaaskiisa ile aayo rumay u tahay, waxa weeyaan maaratay maxram buu yahay, waa kow. Wa zawji ummi lmar'a, qofkan dumaree maxramka loo yahay ninka qaba hooyadeed, hooyadeed baa nin guursaday aan aabaheed ahayn, isagana maaratay maxram buu yahay, ilaa adeer buu yahay, hooyadeed buu qabaa. Wa zawji binti lmar'a, zawju binti lmar'a, ninka qaba inanteeda oo ay sodoh u tahay, maaratay wiilka ay sodohda u tahay ee gabarteeda qaba, kaana maxram bay u tahay. Oo maxaan ku dhahdaa maaratay, marka afartaasina xididkay ka yimaadaan. Oo maxaa loo jeedaa? Aabbayaasha iyo awowyada dhalay ninkeeda qaba iyada oo sodogyada u aha kow, ninkeedu carruurta uu dhalay iyo kuway sii dhaleen, kuwuu dhalay kow iyo kuway sii dhaleen waa laba qaybood, waa saddex. Waa yahay, Allahu akbar. Maaragtay, wa zawju maxaan ku dhahdaa bintiha, waa yahay, iyadu hablahay dhashay ragga qaba oo dhan ay sodohda u tahay, xataa carruurtay iyada run u tahay, iyada jidhkeeda kasoo jeedaa waa la mid. Ragga qabaa waxay u tahay maxaa la dhahdaa maratay sodoh bay u tahay, waayahay. Marka saddexdaa qaybood ayay tahay. Masalada kale ee hal masale ayaa intaa ka soo hadhay. Raggan xagga xididka inuu dadka maxaarimta u noqonayaa uu islaanta u galmoodo looma shardiyo. Mar haddii uu caqdigii guntay, macnaha waxaa loo jeedaa abu zawji lmar'a marka la yidhi, aabbaha zawjkeed maaratay, aabbaha zawjka dhalay, aabbaha zawjka dhalay waxa weeyaan maaratay caqdigun baa loo shardiyaa waxaan oo dhan. Laakiin hal masale ayaa jirta oo aan iyada caqdiga loo shardiyin, wa huwa abu zawji lmar'a, waa kow.
Waxa weeyaan maaratay zawju binti lmar'a weeyaan, zawju binti lmar'a. Waxaa jira nin baa wuxuu la wada sheekaystay. Masalada ugu dambaysa ee muhimkaa inaa fahantaan, inta kale waa fahanteene. Nin baa wuxuu la wada sheekaystay isagoo guur doonaya hooyo madax bannaan iyo inanay dhashay oo madax bannaan buu labadiiba la sheekaystay. Ile labadaba wuu la sheekaysan karaa, ceeb ma leh. Wuxuu arkay islaan waxoogaa iska dhowr iyo 30 jir ah oo yacnihii garooba iyo gabar 17 jir oy dhashay. Wuxuu is yiri labadan bal midun aad guursatid. Labadiiba wuu la sheekaystay, ama ha isu yaqaano ama yaanu isu aqoonin. Islaantii weyneyd buwa ayuu, maxaan ku dhahdaa, loo meheriyey isagoon taaban. Islaantii weyneyd ayaa loo meheriyey isagoon taaban, waa kow. Kadibna wuu ka noqday oo wuu furay. Maadaama aanu u galmoonin, waxaa u bannaan inanteedii hore uu la sheekaystay inuu guursan karo. Laakiin arrintaa cagsigeed ma bannaana. Labadiiba wuu la sheekaystay, kow. Inantiibuu ayaa loo meheriyey, isagoon u galmoon oo aanu gelin ayuu gabarteedii furay. Hooyadeed ma guursan karaa? Maya, waa xaaraan. Marka masaladaasina way caddo, qur-aankay ku caddahay. Macnaha aan masaladaa mar kale ku celiyo, aan masaladaa mar kale ku celiyo. Hooyo garooba iyo gabarteedii baan in la wada sheekaystay. Hooyadeed ayuu meheriyey, laakiin haba yaraatee ma taaban oogadeeda, wuu furay. Waxaa u bannaan gabdhaheedii inuu guursado ninka ah. Macnihi waxa weeyaan, haddii uu galmoon lahaa baa taxriimkeedu noqon lahaa taxriim mu'abada oy maxram u noqon lahayd. Laakiin sida kale inanteedii buu guursaday, inanteyda dhashay iyadu ayaa meher loogu xidhay. Kadibna wuu ka cilmiyooday, wuu iska furay. Hooyadii buu isiri guurso, waa xaaraam. Inantii mar hadduu caqdi ku guntay yuuba galmoone, inuu hooyadeed wax weydiiyaa waa xaaraam, waa xaaraam. Marka masaladaasina iyaduna maratay saasay maratay kusoo aroortay. Marka maxaarimtana waa fahanteen. Gabadha marka qofkan dumara ee su-aashan soo weydiisa waxay ahayd: ninka iqaba inanta uu dhalay, ninka qabaa maxram meeyaha? Mee, kuma aha. Laakiin ninka ku qaba caruurtiisa, inamadiisa iyo inamaday sii dhaleen baa maxram ku ah. Laakiin hablihiisu awalba dumar bay ahaanoo maxram bay ku ahayn, laakiin hablihiisa ragga qabaa maxram kumahe, ajanabiyaad bay kaa yihiin. Masaladaasina saas weye. Masalada saddexaad ee maanta lana soo weydiiyey, walahi alxamdu, waxa weeye wiil waxay leedahay gabadhani, yacni meel baan ka shaqeeyaa, hotel oo kale. Mararka qaarkood waxaan dhaqaa weel ama khansiir lagu cunay ama khamre lagu cabay ayaan dhaqaa. Ma cabo, laakiin waan dhaqaa. Ma bannaantay? Maya, arrintaasi ma bannaana, arrintaasi ma bannaana. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Khayrka iyo wanaagga isu kaashada, laakiin sharka iyo xumaanta isu kaashanina. Dhammaantiin walaal sheergaleeya, Ilahay idin barakeeya. Khayrka iyo wanaagga isu kaashada. Lidaalika qof xumaan samaynaya haddaan lagugu qasbin, ilaa maaragtay mid maaragtay lagu qasbay, wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Waxyaabaha macaasida ee kabaa'irta iyo gaalnimada qofku wuxuu samayn karaa oo qura haddii naftiisa uu ku furanayo oo lagu qasbay. Ama haddii aan qasab iyo cabsii jirin, yacni weel shaqaan u raadsanayaa inaan weel khamri dhaqo ama weel doofaar dhaqo, laa yajuus, shareecada islaamka ma banaana. That's why aan laga shaqaynin wasaa'ilka xaaraanta oo dhan, baananka ribada samaynaya, yacni hudheelada khamriga gadaaya, hudheelada doofaarka gadaaya, waxaasoo dhan. Ilaahay maaratay xalaasha Ilaahay ayaa ka badan inaynu maaratay xaaraan waxay soo gelayso aynu xudoonano. Masaladaasina waa caddahay. Masalada afraad, qofka salaada boobsiiyaa muxuu noqonayaa? Macnaha gabar ba waxayna soo weydiisay, qofku hadduu salaada boobsiiyo oo maaratay maxay arrintaa salaadii ay noqonaysaa? Salaada yacnihii boobsiinteeda intaanan horta masaladaa ka bixin, masaladaa intaanan ka bixin, markay gabadhan leedahay waxaan dhaqaa weel khamri iyo doofaar, macnaheedu maaha in aan Dadka gaalada ah haddaad jaar tihiin ama asxaab tihiin ama meel aad ka wada shaqaysaan, inaad weelkooda isticmaali karin, waxna ku cuni karin maha macnaheedu. Weelkooda dadka ahlulkitaabka wixii nijaasa aad ku hubto waad iska maydhaysaa, laakiin axaadiista iyo dhaqanka rasuulka gaaladu waxbay siin jirtay, wuu ka qaadan jiray rasuulku. Iyagoo maxaan ku dhaha safara, saxaabadu islaan mushrikada sibraar ay sidato oo biyo ka buuxaan ayay saxaabadu ka weysaysatay, ila waa weel islaan mushrikadaa leh. Macnaheedu marka maaha in dadka haddaa dad gaalaa ah saaxiib tihiin ama meel ka wada shaqaysaan ama hay-adaa ka wada shaqaysaan ama macallin ay ku yihiin, in la odhanayo dadka gaaladaa maaratay maryahooda iyo dharkooda iyo waxay isticmaalaan oo dhan waa maaratay lama ogolo. Waa la ogol yahay. Hadiyad baad siin kartaa, hadiyad bay ku siin karaan, cuntay kuu samayn karaan, cuntaad u samayn kartaa, laakiin waxaa shardiyahun in waxyaabihii khamrigii iyo maxaa la odhan jiray doofaarkii iyo waxyaabihii nijaasaadka innaga inaga ahaa inaad waxaad cunaysa iyo waxaa meel isugu imanaysaan inaanay ahayn. Ha marka muhiimaddu waxay tahay in labada masale ayaan la isku khaldin. Gabadhan waxayna soo weydiisay hudheel ay ka shaqeyso khamri iyo doofaar lagu cabo, weelkeeda ma dhaqi karaa, lacag ma ka heli karaa? Waa maya, waa xaraam. Laakiin dadka ahlu kitaabka ama gaalada ah wax waa lala cuni karaa, cuntadoodana waa maaratay waa la aqbali karaa, adna cunto waa la siin karaa, laakiin waxaa shardiyahun waxaanaad la cunayso iyo weelkooda inaanu markaa nijaas ahayn, kaasubaa shardi ah. Masaladaa marka waa in saa loo fahmaa. Su-aasha kale waxay ahayd, adilo badan baana ku sugan rasuulka, xataa cuntooyinka gaalada marka jihaadka, yani subagooda la cuni jiray, weelkooda la qaadan jiray, yani qaniimadooda wixii markaa aan nijaas ahayn, wixii ay markaa saxaabadu nijaas umalayaanna waa la iska dahiri jiray, waa la dhaqi jiray, waa la iska dhaqi jiray marata. Qodobka kale, su-aasha kale la soo weydiiyey waxay leedahay: qofka salaada boobsiiya salaadiisu maxay noqonaysaa? Salaada dedejiya, salaada in dadka lagu raajiyo oo xadka laga saaro iyo in la boobsiiyo oo aan rukuucdoodii iyo khuduucdeedii iyo khushuucdeedii iyo arkaanteedii aan la sixin, labada midna lama ogola ee waa xaraam. Waa laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay haddii qofku imaam yahay oo muslimiin ducafo ah uu tukinayo, rasuulka sala allahu aleyh wasalam ila waa jamaaco, jamaacada waxaa ka mid ah dumar uur leh, waxaa ka mid a odayaal gaboobay, waxaa ka mid a dad carruur yaryar ah, waxaa ka mid a nin dulxaajo ahoo doonaya intuu salaada tukaday inuu, maxaan ku dhahdaa, maaratay qof macmiiloo dukaankii u taagan inuu ka gaadho, waxaa ka mid a qof safar ah oo gaadhigii ka dhaqaaqayo. Marka qofku hadduu jamaaco masaajid tukiyo, siduu doono waa inaanu salaadda isaga tukin ee uu dadka u khafiifiyaa. Hadyiga rasuulkuna saasuu ahaa sal ly slam. Rasuulku salaadaha jamaacooyinka faatixada iyo maa tayasara min alqur'aan ayuu akhriyi jiray. Marka wuxuu akhriyi jiray suwarka maaratay maaratay qaaliban wuxuu akhriyi jiray salaada subax mufasalka dhaadheer buu ku akhriyi jiray, iyo duhurka iyo suwarka loo yaqaano mufasalka ee dhaadheer ayuu ku akhriyi jiray, sida suuratulqaaf iyo maaratay mufasalka maaratay duwaal mufasal kuwaasaa loo yaqaanaa. Okay, salaadaha kalena wuxuu ku akhriyi jiray kuwa wasadka mufasalka ah ee matalan camaya wixii ka hooseeya, cabasa iyo wanaasicaad iyo camaya ku akhri jiray. Salaadaha casarkaa iyo maxaa la dhahdaa maqribka iyo waktiga cawadarantaana wuxuu ku akhriyi jiray mufasalka kuwooda gaagaaban, waduxaa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iyo waduxaa waleyl iyo waleylu idaa yakhshaa iyo ayuu ku akhri jiray. Lidalika qofka maxaan ku dhaha imaamka waxaa la doonayaa inuu dadka maxaan ku dhahdaa maaratay uu u dhimriyo. Suwarka duwaalka mufasalka waxaa loo yaqaanaa, waxay culamada kasoo bilaabaan waa maxaan ku dhahdaa min suurati alxujuraat ilaa cabasa. Awsaadulmufasalla waxay kasoo bilaabmaan cabasa ilaa suuratu duxaa. Qisaarka kuwa gaagaaban ee maxaan ku dhaha mufasalkana waxay ka bilaabmaan duxa ilaa qul acuudu birabinaas. Marka rasuulku xujuraad ilaa cabasa wuu ku akhriyi jiray marka qaarkood salaadaha subax iyo maaratay salaadaha duhur qaarkood iyo Laakiin salaadaha kale badanka duhurka iyo casarka iyo maaratay wuxuu ku akhriyi jiray kuwaa dhexe ee Cabasa ilaa iyo Duxaa. Salaadaha maqribka ee maaratay iyo cishaha iyo cawadarantana marka inta badan wuxuu ku akhriyi jiray mufasalka kuwa gaagaaban oo Duxaa ilaa Qul acuudu birabinaas. Marka waxaa laga rabaa dadka aimada ah in ay salaada ilaaliyaan oo maaratay aanay salaada xadka ka saarin oo dadka ku daba tukanaya aanay dhibin. Gabadhan marka hadda su-aashay soo weydiisay waxay leedahay, salaada haddii la boobsiiyo iyada bal ka waran? Salaadda haddii la boobsiiyo oo arkaantii ay dhaawacanto, salaadaasina salaad noqon mayso. Salaaddu sidaynu marar hore sheegnay waa 13 rugni sida marka lasoo koobo. Culimada qaarna waxay ka dhigaan 18 rugni. 18-ka ama 13-ka rugni waa inay dhamaystiran yihin. Rugniga koowaad, qofku markuu salaada isu taago, alqiyaam maca alqudra, markuu salaada ku xidhanayo waa inuu istaagaa. Dadka qaar baad arkaysaa markay salaada jamaacada si ay u gaadhaan, raggay u badan yihiin, intay salaada ku soo cararaan baa imaamkii oo rukuucsan, isagoo aan weli istaagin oo takbiirulixraamkii aanay kaga dhicin, isagoo taagan buu iska foorarsanaya. Ninkaas salaadiisii ma jirto. Maxaa yeelay, muxuu dhibku ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa rugniga koowaad ee salaada waa alqiyaam maca alqudra. Markaad imaamka ku xidhanaysa waa inaad taaganta kow. Rugniga labaadna, adoo taagan takbiirulixraamka waa inuu kaa dhacaa, tirahdaa Allahu akbar. Taagnidaa iyo takbiirulixraamka markaad isla hubsato, dabeedna waad la rukuucdaa. Haddaad rukuucdaa markaa ku gaadho waad tirsanaysaa. Hadduuse soo kaco ragcaddaa tirsan maysid, laakiin salaadaadii baad si wacan u xidhata. Laakiin dadku maxay sameeyaan? Intuu soo cararo isagoo foorara ba Allahu akbar tii rukuucdii ku gaadhaya. Maxaa ka maqan? Allahu akbartan uu ku foorsaday waa tii rukuucda ee maaratay, oo waaba sunna iyadu, waa tii naqliga. Laakiin takbiirulixraamkii rugniga ahayd iyo taagnidii rugniga ahayd ee isagoo taagan qiblada inuu qaabilo o isubsado, salaadiina isagoo taagan Allahu akbar u yidhaa, labada rugnimo waa ka maqan yihin. Lidalika salaaddii waa buraysa, walciyaadu billah. Marka saddex iyo marka leeyahay salaada qofka khafiifiya waa in adoo taagan aad maaratay rugnigaasi kuu tirsan yahay. Kow, gidaar ha ku tiirsanin, qofka kalena ha ku tiirsanin, leanna haddaad qof ku tiirsantahay xataa dee qiyaamkaagii ma ansaxayo. Waa inaad taaganta kow, dabeedna waa inaad tirahda Allahu akbar, waa rugniga labaad. Dabeedna waa inaad niyeysaa, labadaba niyaa ka horeysa. Waa inaad niyeysaa kow, waa inaad istaagtaa laba, waa inaad Allahu akbar tirahdo taagan. Waa saddex rugni, soo ma? Rugniga afraad wuxuu noqonayaa waa inaad taagnida faatixadii ku dhamaysaa. Faatixadii waa inaad ku dhamaysaa. Yani suuradda faatixada ka dambaysa waa sunne qasabba, waa rugniga afraad. Rugniga shanaad waa inaad rukuucdaa. Rukuucdana waa inaad ku xasishaa, waa inaad ku xasishaayo intaad mudh mudh tiraahdo lama ogola. Waa inaad rukuucda ku xasishaa. Waa maaratay afar. Maxaynu nidhi? Niyada kow, taagnida laba, takbiirulixraamta saddex, faatixada afar, rukuucda shan. Waa inaad rukuucdii ka soo kacdaa. Markaad ka soo kacdo waa inaad si wacan isu taagtaa. Qaar markasta markay rukuucda ka soo kacaan, isagoo weli maaratay dhabarkiisu fooraro buu haddana doonaya inuu sujuudo. Rugnigaas wuu kaa maqan yahi. Rukuucda markaad istaagto si fiican isu taag, qumaati. Waa lix, waa lix, waa kow. Dabeedna sujuud, si wacan u sujuud, waa toddoba. Haddana sujuuddii ka soo kac, waa sideed. Sideeddaa ragcadoo dham way ka siman yihin, sideeddaa ragcadoo dham way ka siman yihin. Waa inaad sideeddaa rugni ilaalisaa. Shanta rugniya kale waa maxay? Waxa weeye ataxiyaadka u dambeeya waa rugni. Waa inaad ataxiyaadka u dambeeya ka dhexaad ka tagto sujuud sahwi baa lala yimaadaa, abcaadu ka mid yihi. Laakiin ataxiyaadka u dambeeya waa rugni kow. Salliga nebiga u dambeeyaana waa rugni, waa laba. Rugni walba arkaantaa aan sheegaya inaad ku xasishaana oo dumaaniina la ydhahdaa waa rugni, waa saddex. Allahu mustacaan, waa saddex. Fadhiga u dambeeya ataxiyaadkuna waa rugni, waa afar. Rugniga u dambeeya assalaamu calaykum inaad salaaddii ka baxdaana waa rugni. Shantaa iyo sideeddii hore sugayso, 13-kaa rugni waa inaad ilaalisaa oo sidii loogu talagelay aada u tukataa. 13-kaa rugni haddii aad dayacdo, salaadaadii waa dayacda. Haddaa fahanteen okay soo qora, haddii kalena hal mar baan ku celinaya, haddii kalena dee cajaladu waabay duuban tahay, dee ku ceshada idinku ila waa fahanteeni. Aan su-aalaha kale markaa iska maratay u gudbay insha Allah. Waxa weeyaan su-aasha kale lana soo weydiiyey waxa weeye, nin iyo xaaskii wayskada ma iska jebiyaan? Waxay gabadha waxayna soo weydiisay, nin iyo xaaskii waysada ma iska jebiyaan?
Haa, maasha Allah. Nin iyo xaaskii weysada iskama jebiyaan. Waxay iska jebiyaan oo qura markay dee wax usoo doontaan. Haddii islaantii ninkii uu wax u doonto oo dee hawshii ay dhaafto istaabasho caadi ah ee dee maaratay arrimaha hoos laysugu gondadaadego, way kaa jabaysaa weysadii, ila shaqooyin kalaad la timiye, xaaskaagina waa kuu banaanta inaad shaqooyin kalaad la timaado. Amaa adigoo weyse qaba haddii jidhkaada iyo jidhkeedu istaabtaan adoon jimaac iyo waxba uga jeedin, waxa weeyaan maaratay weysadii kaa jabi mayso. Arrintaana rasuulkay ka sugan tahay. Axaadiis sanadkooda waxa laga sheego, laakiin duruqdooda marka laisu geeyo sanadkoodu wanaagsan yahay, in uu rasuulku isagoo weysiistay xataa dumarkiisa qaar dhunkaday, shumiyey, dadna uu salaada aaday. Okay, Qur-aankana aw laamastum nisaa, aayadda ay Imaamu Shaafici iyo keyrkii daliishadeen, waxaa lagu fisiray in loo jeedo jimaac. Marka jimaaca waa kaaga buraysaa weysadii, laakiin jimaac la-aan kaaga buri mayso. Sheergaraya walaal dhammaantii. Marka calaa kulli xaal, haddii xaaskaagii aanaad waxba uga jeedin ee idinkoo weyse qabaa istaabataan, sida sunnada waxa weeye Qur-aanka iyo sunnadu caam ahaan ay sheegayaan inaanay kaa buraynin. Inaanay kaa buraynin. Nin baa halkan wuxuu iga weydiinaya salaatu duxada waktigee ugu dambaysa. Waxaa ugu dambaysa salaada duhur markay soo gasho. Salaada duxada inta salaada duhur aanay soo gelin oo dhan way joogtaa. Markay adceedu laba waran leekaato, qadar maaratay waran ay xoogaa kululaato, ilaa salaada duhur inta aanay soo gelin ayay salaatu duxadu joogtaa, ayay salaatu duxadu joogtaa. Marka masaladaasina waxa weye way caddahay. Weysada kaama buriyo ninkaagu ama xaaskaagu haddii aanad maaratay jimaac maaratay aanad la samaynaynin. Masalada lixaad, haddii ninkaygu uu igu yidhaahdo hooyaday oo kale baad iga tahay, diintu maxay ka qabtaa? Miyaan furmayaa? Masaladaasi maxay noqonaysaa? Nin baa wuxuu ku yidhi xaaskiisii waxaad iga tahay hooyaday, ama maaratay waxaad iga tahay dhabarka hooyaday, ama waxaad iga tahay yacnihii maaratay sida hooyaday oo kale, ama maaratay madaxa hooyaday, ama bawdada hooyaday, ama xubintaada turanka waxay iga tahay xubinta taranka hooyaday oo kale, saas oo kale ayuu yidhi. Arrintaas ma dhaar caadiya, ma furniinba, maxay tahay masalada? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa loo yaqaanaa waa yimaan maaratay waxaa loo yaqaanaa dihaar baa loo yaqaan dihaar. Masalo dhaarta caadiga ah, hadduu qofku xaaskiisa maaratay uu ka dhaarto, waxaa laga rabaa inuu 3 maalmood soomo, ama yacnihii qoor xoreeyo, ama 10 miskiin quudiyo, ama dhar siiyo. Laakiin masaladani way ka duwantay. Hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo sidii hooyaday baad iga tahay ama dhabarkii hooyaday baad iga tahay, waa masalo aad iyo aad u khatar ah. Waxaa laga rabaa marka uu sidaa yidhi, haddii uu furo oy sidaa ku kala tagaan, waxba lagama rabo, ile dalaaq buu uga jeedaya. Hadduu marka sidaa ku dalaaqo, uu leeyahay hooyaday baad iga tahay, uu dalaaqeedii u raaciyo, dee furniin baa yimi o waxba layskuma leh. Haddiise intuu sidaa yidhaahdo oo uu ka dhaarto xaaskiisii oo hooyadii uu la simo, rabana inuu xaaskiisii sii haysto, waxaa laga rabaa kafaara gud baa laga rabaa. Wuu kafaaro gudanaya. Kafaara gudadaasi waa maxay? Waxa weeyaan qoor buu xoreynayaa muuminada, qodobka koowaad hadduu helayo. Maanta qoori ma jiro inta aan weliba xaaskiisa taaban. Qodobka labaad waxa weeye, shalay Suuratu Mujaadala ayaynu kusoo marray oo waa ka maaratay ku jira casharka Suurat Lmujaadala shalay markaynu akhriyaynay. Qodobka labaad waxa weeye siyaamu shahrayni mutataabicayn, qofku 2 bilood oo mutataabica inuu soomo inta aanay istaaban, waa laba. Qodobka saddexaad, idcaamu 60 miskiinan, inuu 60 miskiin quudiyo intaanay istaaban. Weliba waxa weeyaan waa muratab. Hadduu awood qoorta awoodi kari waayo, 2 bilood, 2 bilood buu soomaya. Hadduu labadii bilood soomi kari waayo mutataabica, markaasuu 60 miskiin quudinaya. Labada bilood uu soomayana maalin udhaxaysin maayo. Hadduu maalin qura jebiyo, wuu soo bilaabaya ilaa isagoo xanuunsanaya ama safro mooyaane oo cudurdaar ku yimaado, ama gabadhii iyadu marka iyadu de maratay gabadha arrintaa shaqa kuma leh oo dihaar iyadu ma samayn kartaba, dihaar ma samayn karto. Laakiin ninku haddii uu xanuunsado ama uu safar galo, maaratay halkiibu hadhow ka bilaabaya ay ugu joogtay. Laakiin isagoo caafimaad qaba hadduu maalin qura ay ka tagto, waxa weeyaan dib buu kasoo bilaabaya 60 maalmood oo kale. 60 miskiinna wuu quudinaya haddii uu taa awoodi kari waayo oo xanuunsanayo. Arrintaana waxaa u daliila Suurat Lmujaadala. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim", kuwa dumarkooda dihaaraya odhanaya dhabarkii hooyadoona gartay, "huma yacuuduuna", Ku laabanaya limaa qaalu, waxay yidhahdeen oon xaaskii furaynin ee doonaya inay haystaan, fa calayhi fa taxriiru raqaba, waa inuu qoor xoreeyaa, min qabli an yatamaasaa, intaan istaaban. Daliku kaas baa tuucaduuna bihi, Ilahay maarata laydin yaboohaya. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilahay waxaa samaynaysaan wuu ogyahay. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, qofka aan awoodi karin qoortaa inuu xoreeyo, waxaa guudkiisa ku waajiba 2 bilood oo mutataabic oo israacsan inuu soomo, min qabli an yatamaasaa, intaan istaaban. Faman lam yastadic, qofka awoodi kari waaya, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinayaa. Dalika arrintaas litu'minuu billahi buu Ilahay u yeelay iyo wa rasuulihi, wa tilka xuduudullah, arrintaas xadki Ilahay buu Ilahay yidhi. Walilkaafiriina cadaabun maarata aliim bay leeyihiin. Marka masaladaasina way caddahay. Qofka dumar ee tiri ninkaygu wuxuu igu yidhi dhabarkii hooyada baad iga tahay, yuu ku taaban ilaa uu kafaaro guto. Qoor ma xoreyn karo, waa inuu 60 maalmood soomaa. Hadduu 60-ka maalmood soomi kari waayo uu xanuunsanayo oona awoodi karinna, waa inuu 60 miskiin maaratay diyaafaynta loo sameeyo, mid walba la dhergiyaa raashinka ama raashinkii oo maaratay la qiimeeyey. Qofku maanta ilaa $5 buu ku dhergi karaa ama $4 meelaha qaarkood. Marka qurbahoo kale waxaa laga yaabaa magaalooyinkana ilaa $2 ayuu ku dhergi karaa. Waa in maaratay uu bixiyaa 60 qof, qof walba lacagtiisii dharki u iibiyaa maratay raashinkii uu ku dhergi lahaa maalintaa. Saas weye, waa kow. Masalada kale, allahu mustacaan, masalada kale waxay tahay masalada kale waxay tahay lana soo weydiiyey, haye, haddii ninkaygu, masalada toddobaad waxa weeye, dukaan ayaan ka shaqeeyaa, qaybo ka mida dukaankaas wuxuu gadaa waxyaabo xalaala, qaybo ka midana waxaa lagu galaa xaaraan. Anigu waxaan ka shaqeeyaa qeybta dharka ayaan ka shaqeeyaa, may bannaantay? Haa, way kuu bannaanta, maadaama aanay qasab kugu hayn qeybta xaaraanta in lagu geeyo oo dhar oo qura adigu aad gadayso, dukaankuna uu dhar gado, way bannaanta. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim yuhuuddii Madiine joogay ayay la shaqayn jireen ooy ganacsato ka ahaan jireen ooy dhididkooda ka dabaran jireen. Yuhuudda marka waxyaabaha ay xaaraanta ah ee khamriga iyo waxaa kale may shaqayn jireen. Saxaabadu waxay kala shaqayn jireen waxyaabaha xalaasha ah bay kala shaqayn jireen, xoolaha iibkooda, dharka, cuntada. Marka dukaan gaal leeyahay waad ka shaqayn kartaa haddii waxaad uga shaqaynaysaa uu yahay wax xalaal ah oo aan wixii xaaraanta ahaa ama nijaasaadka ama khamradii ama doofaarkii ama ribadii aanad faraha la gelaynin, way kuu bannaan tahay. Waayahay, carruurtayda aabahood wuxuu ku qasbaa inay soo weysaystaan mar kastoo ay masxafka taabtaan. Carruurta yaryar mar walba inay soo weysaystaan miyaa, mise carruurta yaryar maaratay wax dhibaatii iyaga kuma sugna? Masalada qur-aanka taabashadiisa, qur-aanka qof aan weyse qabin ama xayd qaba ama nifaas qaba ama jinaabo qaba, masxafka qur'aanka inuu taabto sida raajixa looma maaratay looma ogola, looma ogola inuu taabto, looma ogola. Waa ko masaladaasi waxa weeyaan maaratay inuu taabto looma ogola, oo waxa fiican inaanu taaban, inaanu taaban baa fiican. Lidaalika culimada agtarkood waxay yidhahdeen xataa carruurta yaryar si loogu edbiyo, maxaan ku dhahdaa, inay sii bartaan dahaarada, macallinka qur-aanka iyo dadka wuxuu dhigayaa inuu yidhahdo mar walba soo weysaysta ayaa fiican. Laakiin haddii mashaqa timaado oo carruurta yaryareed ila dahaaradoodii la ilaalin kari maayo, qaar baa 5 jira, qaar baa 6 jira, qaar baa 7 jiro, weli maaratay haddee in la amro mooyaane aan xataa lagu dili karin. Marka in yacni loo sheega mooyaane, in loo sheega mooyaane, yacni maaratay carruurta yaryarayd iyagu cudurdaar bay leeyihin, ila waa sabi, qur-aankiina waa la baraya. Haddii la idhahdo marka qur-aanka sabigiyuu taabanina, dee qur-aankii loo dhigi kari maayo, ilmihii sabiga ahaana cid ilaalin kartaa dahaaradiisii ma jirto, oo qof weli maaratay u qaangaadhay oo wixii weli fahmay maaha. Ilmuhuse markuu 10 jir gaadho ee salaada la amro, in macallinkuna uu amro inay had iyo jeer musxafka qur-aanka usoo weysaystaan ayaa wanaagsan. Haddiise waa ilmo yare maaratay uu soo weysaysan waayo, culimada in badan oo ka mid waxay idhahdeen cudurdaar bay carruurtu leeyihiin. Laakiin dadka waaweyn iyagu waa inay qur'aanka markay doonayaan inay akhristaan ama masxafka ay taabtaan waa inay weyse qabaan. Madhabka ugu raajaxsan ee ugu xalaasha badan li waa madhabka ah ee maaratay saxaabada iyo afarta maaratay aimada, maaratay afarta imaam iyo akthar alculamaa. Waxa weeyaan maaratay qur-aanka qiraa'adiisa waa kala laba, gabadha xaydada iyo nifaasada aynu u banaynay iyo masxafka taabashadiisa. Masxafka waa in la ilaaliyaa taabashadiisa, waa in la ilaaliyaa masxafka Oo lagu dadaalaa maaratay qofku isagoo weyse qaba mooyaane inaanu masxafka si kale u taaban. Waa in lagu dadaalaa, waa in lagu dadaalaa. Masalada kale wuxuu leeyahay, waxay leedahay: islaan ayaan caawiyaa agoon haysata, marmar ayay wax iga soo galaan. Yacni qof dumara oo agoona ayaan, maxaan ku dhahdaa, caawiyaa. Agoontuna dee xoolay haysataa. Marka mararka qaarkood cuntadooda, ila gurigii baan la joogaa, waan la shaqeeyaa, cuntadoodii baan wax kala cunaa, caano kalay siisaa, buskud bay siisaa. Xoolahana aslan waxaa kasoo xoolahani aslan kasoo jeedaan agoon. Masaladaasi waxay tahay, culimadu waxay leeyihiin marka la eego qur-aankii sunnada nebiga, agoon maalkeeda haysan kartaa ma jirto haddaan lagu tabcin. Marka qofka maalka agoonta mas-uulka ka ah iyo dadkii wax isugu jiraan, iyadoo agoontii waxoodii la ilaalinayo, maadaama dadkii tacabkoodii iyo tacabkii agoontu isdhex galay, si macruufa dadkii inay gurigii cuntadii ga wada cunaan ama kiradii guriga laga wada bixiyo ama biyii guriga la wada cabo, wax dhibaatii kuma sugna. Wax allaala wax dhibaatii kuma sugna, leanna tacabkoodii iyo tacabkeenii baa isdhexgelaya. Fuqahadu waxay leeyihiin, mawsuucat lfuqahaa, culimadu waxay yidhahdeen fii khaldi maali maaratay wasiy bimaali lyatiim waxaa ku sugan tafsiil. Yacni maalka wasiga, ninka loo dardaarmay ama weliga u ah qofka agoonka ah, Ilahay qur-aanka wuxu wayasaluunaka can ilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan. Qul islaaxu lahum khayr, in xoolahooda loo hagaajiyaa khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, haddii maalkooda iyo maalkiina isdhex galo, haddabulriso, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin. Wallahu yaclamu, wuxuu ogyahay almufsida, ninka mufsidkaa wuxuu ka ogyahay, min almuslixa, ka muslixa ah. Walow shaa allahu lacnatakum, ilahay hadduu doono wuu idinku dhibi lahaa, laakiin idinku dhibi maayo. Ina allaha casiizun xakiim. Aayaddaa waxaa laga fahmay dadka agoomaha ahi xoolaha loo raacayo ee maalkoodii loo ilaalinayo, dadkan xoolaha u raacaya wuxuu hagaajinayaa in yacnihii dhididkoodii iyana ay wax ka qaataan oo maaratay ay maaratay wax la cunaan. Wax allaala wax dhibaato weyni arrintaa kuma sugna. Ha, arrintaa waxba kuma sugna. Masalada 10aad waxay leedahay, qof dumari waxay leedahay: caruurtayda iskuul gaalaa bay dhigtaan. Marka waktiga Christmaska la gaadhoo kale, waqtiyada Christmaska la gaadhoo kale, iskuullada carruurta lacag bay soo diraan oo carruurta maarata macalimiinta lacag iskuullada ka ururiya. Lacagtaa waxaa lagu bixiyaa hadhow fanaaniin Christmaski waxaa ka heeseysto, Ciise waa Ilaahayo ku heesaysa. Lacagtaas ma bixin karaa? Ma bixin kartaan haddii aan laydinku qasbin. Lacagaha gaaladu ina weydiisato ee diimahooda ay ku sare ugu qaadayaan, Ilaahay tawxiidkiisana, maxaan ku dhahdaa, ay hoos ugu dhigayaan, ee kufriga iyo gaalnimada loogu dabaaldegayo, waxa weeyaan ma banaana. Ha, ma banaana in, maxaa la yidhahdaa, maaratay yacni lacagtaa lagu bixiyo dabaaldega gaalada. Had iyo jeer xataa sanadka cusub muslimiin badan baa u dabaaldegta oo yacni baartiya samaysa. Ma banaana. Inagu laba ciidood baynu leenahay, ciidda Ramadaanta iyo ciidda waxaynu leenahay maaratay Ciidul Adxaa. Ciidda gaalada inaga ciid nooma aha. Qof muslina oo muuminina inuu ciidda u dabaaldega waa ka xaaraan. Qur-aankana sunnada nebiga way ku sugan tahay iyo sunnada nebiga way ku sugan tahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi muuminiinta: waladiina laa yashhaduuna zuura. Muuminiintu waa kuwa aan markhaati ka noqonaynin yacni waxyaabaha zuurka ah, acyaad ulkufaar iyo lacagaha lagu bixiyo, lacag ku bixin maayaan, kamana qeyb qaadanayaan. Haddaba riso ha. Marka waxa weyan masaladaas, haddii iskuulku lacag Christmas lagu sameynayo uu idin weydiisto, haddii aad ka baqataan in social workerku idin dabagalo oo ilmihiina dhibaato loo geysto oo cabsi ay idinku kalifto, cabsi haddii idinku kalifto oo naftiina isleediin dhib kalea soo gaadhi, naftiina waa ku furan kartaan oo dee waa ikraah. Laakiin haddii cidaan idin qasbaynin, ilmihiinana aa ka ilaalin kartaan, lacagtana iska dayn kartaan, maxaan ku dhahdaa, aad samayn kartaan reasono kale oo ilmihiina aa kaga badbaadisaan idinkoon dhibaata idin soo gaadhaynin, marka waxa weeye idinma banaana lacagtaas inaad bixisaan. Qodobka ugu dambeeya su-aasha walaalaha ka soo arooray gabdhaha banaatulmuxsinaat: ilmo yar ayaa dhashay oo aan dhaqaaqaynin. Ilmihii yaraa markuu hooyadii ka soo baxay waa la aasay. Ma loo walqali karaa? Walqashii waajib miyay nagu tahay? Asalka walqashu waajib maaha, waa sunna. Ubadka in laga walqalaa waa sunne sida raajixa ah min qowli jumhuur. Marka ilmo kasta oo hooyada dibadda uga soo baxa, ama 7 cisho ha gaadho ama isagoo daqiiqada jira ha dhinto, Ama isagoon markaa yani maaratay inuu noolaayo in kale aan la garanayn sooba baxay ha noqdee, oo dabeedna la aaso oo ilmo shakli leh oo dhashay oo maaratay ama caloosha ha kusoo dilmo ama markaaba ha dhinto, 7 cishoba yuu gaadhin, waxa weeyaan waxa sunno ah in laga walqalo haddaa heli karaysaan. Leanna maxaan ku dhahdaa, rasuulku wuxuu yidhi: kullu mawluudun, mawluud kastaaba wuxuu maaratay murtahin u yahay bicaqiiqatihi, caqiiqadiisii. Maalinta qiyaamana ilmahan yari uu ku shafeeco qaadaya, sida xadiista soo aroortay. Marka si ilmaha shafeecadiisii iyo maxaan ku dhahdaa baarinimadiisii, ili kuwa noolba waad walqasha, meesha lagu noolaanayaana adduunka waa temporary, nolosha rasmigii waa aakhiro. Marka ilmahaagii maadaama aad intaas baan kusoo gebagabeynayna insha Allah. Marka wiilkani wuxuu leeyahay Cabdiqaadir, ninka xaaskiisa weysada ma ka jabiyaa? Maya, kama jabisa, horaan soo sheegnay. Sheekh, wixii su-aale kale markaynu ka jawaabi doonaa. Dad ba ay soo wacaya. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayr. Dhammaan intiina ku jirtaa sheergareeya. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.